Balse cadowgiisii ayaa batay, cadow fara badan buu yeeshay. Waxaa ka mid ah shay laydhaa dhuxul la shidayo, waxaa ka mid ah baabuurtii oo cadowgii labaad noqotay oo waddooyin samaynaysa, waxaa ka mid ah deegaameyn, waxaa ka mid ah geed laydhaa garawaa, waxaa ka mid ah xashiish, waxaa ka mid ah xorfado la qodayo oo la isku dilayo. Haddaba waa xorfado soo kordhay, xorfad baa meel laga qodayaa deegaankii ama waab yar baa meel laga samaynayaa, waa la isku dilaya. Halkaa waxaa soo kordhay khasaaro fara badan baa deegaankii ku soo kordhay oo ah in lagala dagaalamo waddooyinka, garawaaga, dhuxusha, intaba in lagala dagaalamo weeyaan. Sida kale wasaaradda deegaanku aad iyo aad bay u dadaashaa, intaa dhir bay beeraysaa, seerayaal bay samaynaysaa, meelaha go'ee waysheen. Intaa wasaaradda deegaanku way dadaalaysaa, dhir bay beeraysaa, maxayday seerayaal bay xidhaysaa, maxayday intaa dadkay wacyi gelinaysaa. Haddana dadku waa ka dhegalaaya, aad iyo aad buu uga dhegalaaya. Waxaan leeyahay dadka, waar wasaaraddana maqla, waxay idiin soo jeedisana maqla, deegaankana ka daaya xorfadaha aad qodaysaan ee iyo meelaha deegaaminaysaan ka daaya, waddooyinka faraha badan lee aad samaysataanna ka daaya, geedkan garawaagana ka daaya ayaanu lahayn dadka. Intaasaanu farayna. Deegaanka waxaa kaloo ku jira baddii baa ku jirta, badda ayaa ku jirta. Deegaankii badda deegaanka waa laskuwada haystaayo, inaga baddayn waaba Red Sea. Ilaahay baa badaha hadday kala qaybiya, midna Indian Ocean baa la dhahaa, midna Red Sea baa la dhahaa, oo iskuma jiraanba. Deegaankana dee waqooyi iyo koonfur baa lagala, Ilaahay waa kala qaybiyey. Dadkana reer north baa la dhahaa iyo reer koonfur. Marka waxaan leeyahay war baddana dee Red Sea baa la dhahaa, tan badda cas baa la dhahaa, taana Indian Ocean baa la dhahaa, iskuma jiraanbe. Aynu isnabadgelina qola reer koonfurka. Wasalaamu calaykum, nabadgelyo.